Ilaahay ma ku siin Alla ka cabsigu welwelkaaga noqdo oo Ilaahay qalbigaaga uu ku weynaado. Saddex arrimoodaa Ilaahay ku karaameeya. Saddex arrimood ayaa qofkaa hamigiisa ka dhigay hama alaakhira ee Ilaahay ka baqaya, saddex arrimoodaa Ilaahay ku karaameeyaa uu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Tan ugu horraysa waxaa weeye jacala allaahu ghinaahu fii qalbih, hodantinimadiisa Ilaahay qalbiguu halkaa u geliyaa, qalbiguu Ilaahay u qaboojiyaa. Waxbaa kaa maqanba maba dareensanaba. Noloshiisa wuxuu ugu qanacsan yahay hadduu gaajaysan yahay iyo hadduu dhergan yahaba 100% uu qanacsan yahay. Jab muufaa hadduu ku soo cuno oo uusan qadaynin oo uusan cashaynin, waa qani, waa malyandheer, halkaasuu malyandheer ka yahay. Waa wax weyn, waa wax weyn. Maanta waxaa ummadda istareeska ku ridaya waa isagoo qofkii hanti badan haysta oo noloshiisii wixii lagu maarayn lahaa haysta ayaa dadkii gubanaya. Gaaladuna waaba isdilaanba, gaaladii waa isdilayaanoo markay istareeska ay dareemaan waxay leeyihiin dunidan raaxo waa ka waayey, markaasay isdilayaan. Dee waxaa ka maqan maaddadii qalbigu ku degi lahaa oo qalbigu uu ku raaxaysan lahaa, oo Alla ka cabsiga iyo cibaadadaa la joogtaynayo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Yaa dikriga Ilaahay iyo daacada Ilaahay ayaa qalbiyadu ku degaan oo qalbiyadu ay ku raaxaystaan. Arrintaa marka walaalayaal, Alla ka cabsiga sidaa u faa'iidada badan taxadiyaaduu leeyahay. Wuxuu leeyahay caqabaad ku hor go'an inaad faa'iidadaa gaarto. Taxadiyaad iyo caqabaad ayaa Alla ka cabsiga ku hor go'an qofku inuu sharaftaa iyo wanaagga adduunya aakhira uu raadsado. Yaa taxadiyaadkaas waxaa ugu soo horreeya naftaada sifaadka ay leedahay iyo tilmaamaha naftaadu ay leedahay. Naftu waa cadow. Intaa yaree hadda masjidka aannu fadhinno ma oggola jus qur'aana inaad akhrisato, ma oggola habeenkii inaad soo toosto xilliga Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: man yadcuunii fa astajiiba lah, war yaa i baryaya oon ducadiisa aqbalaa, yaa dana i weyddiisanaya oo danihiisa aan siiyaa. Allahu akbar. Melikulmuluuk oo wakhtigaa dhahaya ma oggola ilaa qof naftiisii jihaad la galay mooye. Haddii qof makhluuqa maanta uuna dhihi lahaa, walaalayaal, 8 saacoo habeennimo isgoyska Baar Ubaxa laysugu yimaado, $10 aan qaybina, qofkii isgoyska Baar Ubax yimaado habeen walba $10, habeen walba $10, isgoyska Baar Ubaxa laysugu yimaado habeen walba.